Ciisa calayhi salaam wuxuu ahaa shakhsiga keliya isagii hooyadii haddii ay dhasheenna shaydaan ma taaban baa la yidhi. Muxuu shaydaani u taabani waayey? Lianna imra'atu Cimraan ayaa nidar waxay ku gashay markay aragtay Bayt Almaqdis, masaajidkii Masjid Al-Aqsa ee barakaysnaa ee nebiyadu ay ku ictikaafayeen, ee intaasoo xalaqaad oo diiniya lagu baranayey, oo mahjuura oo dadku ay ka hijroodeen oo dadku suuqiyo bannaanadii ay uga baxeen, markay aragtay ayaa waxay nidar ku gashay ilmaha caloosheeda ay ku hayso inay diinta Ilaahay waqfi uga dhigayso, inay masaajidka waqfi uga dhigayso, inay diinta ka shaqaynteeda waqfi uga dhigayso. Qaalat imra'atu Cimraana inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin, soo mahayn, wa anbataha nabaatan xasana wa kafalaha Zakariya. Imra'atu Cimraan waxay nidar ku gashay ilmaha caloosha ay ku wadato inay ka dhigayso waqaf oo diinta Ilaahay waqfi uga dhigayso. Innaka waxaa laga yaabaa hooyadeen iyo aabbayaasheen inay noo dhaleen inaan iskuul baranno, inaan dhakhtarro noqonno, inaan injineero noqonno, inaan wasiiro noqonno, inaan dharakteero noqonno. Waxaasaa laga yaabaa inay ku niyeysnaayeenoo markay ku dhashayba waxay lahayd iskoolkaan geynayaa ilmahayga. Laakiin imra'atu Cimraan, maadaama qoyskaasi qoys wanaagsan oo diin leh oo saalixiina ay ka soo jeedeen, waxay tidhi waxaa nidar aan ku galay, Ilaah ood iga aqbasha adiguna ilmaha caloosheeda aan ku hayo waxaan u bixinayaa diintaadaan u bixinayaa barashadiisa, masaajidka ka shaqayntiisa ayaan u dhalayaa, masaajidka inuu camiro ayaan u dhalaya oon u korinayaa, Ilaahw iga aqbal. Markay dhashayna waxay dhashay gabadh bay dhasho, wiilba ma dhalinba. Waayo ila nebiyadu rag bay haayeenoo rijaal bay haayeen. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alqura. Ilaahay waa ka qur-aanka ku sheegay, nebigeenna ku yidhi, adiga hortaa rasuul manu soo diran ilaa haddaan soo dirannay waan u waxyoonnay, ragna way ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Rag diinta Ilaahay ka shaqeeya Ilaahay diinta usoo diranayay. Dadka diinta ka shaqaynaya rujuulinimadoodu waa kaamil bay culimmadu leeyihiin. Qofka diinta aanan ka shaqaynayn rujuuliyadiisu waa naaqis bay culimmadu leeyihiin. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego yihi rijaalan, rag baan diranayna annagu rag. Marka maadaama rag loo soo diranayo diinta dadaalkeega iyo tacmiirka masaajidda iyo shaqada diinta rag loo soo diranayey, markay dhashana iyadu gabadh bay dhashay. Laakiin waxay tihi Ilaahow dee gabadh baan dhalay, gabdhihii ragguna ma sinnee oo way kala fadilan yihiine, oo rag baa diinta aad u shaqalaysan jirtee, laakiin inantaa ii dhalatay ee Maryama iyo durriyadda iyada ay dhali doonto Ibliis iyo shaydaan inuu iga taabto ayaan magangelyo kaaga ahay bay tidhi. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Ilaah waxaan magan kaaga ahay bay tidhi iyada inantaa ii dhalatay ee Maryama. Wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Iyadiyo duriyaddeeda Ilaahw shaydaanka inuu iga taabto, shaydaanka rajiimka ee laga dheereeyay naxariista Ilaahay, inuu duriyadda inantaa iyo duriyaddeeda inuu iga taabto ayaan magan kaaga ahay, Ilaahw iga magangeli bay ku tidhi. Markaasaa ducadeeda Ilaahay ka aqbalay. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa kama jaa fi sunan, ilmo Aadam ilmo kastoo u dhasha shaydaan uu taabtaa, laakiin Maryamo iyo maaragtaana wiilkeeda Ciise shaydaan ma taaban buu rasuulku yidhi. Ilaahay baa ka ilaaliyey. Lidaalika nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii uu dhashay, dhalashadiisuna mucjizaad ayay ahayd. Mar allihii markuu dhashayba hadalkiibuu bilaabay markiiba. Oo hadalka u horreeya ku hadlay muxuu ahaa? Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Qofka muuminka Ilaahay rumaysan ee aakhirada rumaysan ee islaamnimada ku dhashay, marka macsiyad uu ku dhacana shaydaankii baa lagday. Marka uu qofku dembiga uu ka soo noqdo, ka toobad keena, uu masaajidka soo galo, uu khayrka camiro, uu Ilaahay u soo noqdo, toobad keenana, anigay markaa ilagdaan buu yidhi. Ahlaktuhum bidunuubi waalmacaasi wa ahlakuunii bilistikfaari wa bilaa ilaaha ila Allah. Aadam duriyaddiisa waxaan ku halaagay buu yidhi, dunuubta iyo macaasida ayaan ku halaagay, Ayakuna aniga waxay igu halaageen buu yidhi laa ilaaha ila Allah iyo istikfaartay igu halaageen buu yidhi. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaad tidhaahdid shaydaanka waxaad ku ganaysaa, madfac baad ku tuuraysaa. Istikfaar markaad la timaadid dembigii shaydaanku uu ku geliyey baa Ilaahay kaa dhaafayaa. Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, mar alliga marka khayr aan samayno ama khayr aad ku hadasho ama khayr aad ku dhaqaaqdo, malagga khayrku markiiba uu ku qoraa, deedna 10na waa lagugu dhiftaa baa la yidhi. Ama dembi haddii uu kaa dhaco oo hadal yar uu kaa siibta baa la yidhi, malagga dembiga qoraya markuu yidhahdo ha qortid, malaggii kalea ku yidhahda ka joog, ha qorina, u kaadi bilow ka soo noqoyo istikfaar Ilaahay ka weydiisayoo toobadkeen buu yidhahdaa, ka joog. Imise saacadood baa loo kaadiyaa? 6 saacadood buu rasuulku yidhi. Maalin barhkeed ayaa laguu kaadin bal dembigaa kaa dhacay inaad ka soo noqoto oo tidhahdid astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Haddaad ka soo noqoni weydo oo dembigii aad gashay inaad dembi gashayba aad iska ilowdo, 10 lagugu qori maayo, hal dembi unbaa lagu qoraya, hal dembi. Markaasaa Ilaahay noo sameeyey kafaaraat. Kafaaraadku waa maxay? Weyse qaadashadu dunuubta yaryar bay kaa maydhaysaa. Masaajidka markaad jamaca la tukato dunuubta yaryar baa lagaa maydhayaa. Sadaqada markaad la baxdo dunuubta yaryar bay sadaqadu kaa maydhaysaa. Markaad xalaqada fadhiisato inteed ka kacaysid, quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatukum xasanaad buu malagu odhanayaa. Kacay ninkoo dembigiinnii la dhaafay, wixii gafaf yaryar iniga dhaco dhanna xasanaad baa laynigu bedelay, ka kac buu malagu yidhaahdaa. Dunuubta yaryar oo dhan kafaaraadka weysada soo aad soo weyse qaadatay ayaa lagaaga dhaafaa. Haddaad gurigaada ku soo weyse qaadatana labada tallaaba markaad midna qaada buu nebigu yidhi, midna dembi baa lagaaga maydhaa, midna daraja kor lagugu qaadayaa. Salaadii jamaca markaad la tukatana dembigaaga waa lagaa dhaafayaa. Jumcada markaad tukato ee salaada jumcada kale haddana Ilaahay ku gaadhsiiyo, labadaa jumco ee tukatay intii u dhaxaysay dunuubtii yaryarayd ee kaa dhacday Ilaahay waa kaa dhaafayaa. Naxariista Ilaahay bal ka warrama walaalayaal, wuscadeeda eega. Marka Ibliis calayhi lacna baa Nebi Ciise ku leh, kuwaasaan ishaynaa, kuwee? Kuwaa mu'miniinta ee muslimiinta marna waan lagdaa. Waa goormu ku lagday? Marka dembiga aad dhex gasho ee meel macsiya aad ku dhex jirto ee waxun aad ku hadlayso ee waxun aad eegayso ee waxun aad ku hadlayso ee meel xun aad u socoto, shaydaankii baa ku lagday. Ka soo noqo. Markaa meel xun haddaad joogtid, diintaadu inaad ku sugnaataa way adag tahay. Dhulku ma xumo, laakiin dadka jooga xumaanaya. Goormay xumaanayaan? Taariku salaagu hadduu bato dadkii way xumaadeen. Dadka beenta sheegaya hadday kuwa runsheegayaasha ka bataan dadkii way xumaadeen. Dadka fusqiga wada hadday kuwa khayrka wada ka bataan dadkii way xumaadeen. Dhul baa xun, macnaha arladaa xun maaha, dadka dul jooga ayaa dhulka markaa loo nisbaynaya. Dhulkaabaa wanaagsan, muxuu ku wanaagsanaaday? Dadka joogaa wanaagsan. Sidaa darteed Maka markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu Maka ay joogeen, magaalada Maka gudaheega diintoodii way ku dhex qabsan kari waayeen. Inay diintoodii si cad ay Ilaahay ugu caabudaan oo u suurtogeli weyday. Inay diintoodii Maka dhexdeeda ku bartaan waa u suurtogeli weyday. Maka dhexdeeda inay diintoodii Ilaahay ay ku raalligeliyaan way u suurtogeli weyday. Markaasaa la siiyey alhijra, inay hijroodaan. Hijradu waa maxay? Magaaladiina ka taga oo reerihiina ka taga oo qaraabadiina ka taga oo dukaanadiina ka taga oo meheradiina ka taga oo maxay uga taga? Si diintiinu dhammays u soo noqoto, diin kaamila uga dhex baxa magaaladiina. Magaalada Maka gudaheega diintiinu kaamil ku noqoni maysa weeyaan. Diin dhammaystiran Maka ku heli maysaan, ka baxa. Laakiin markaasaa way ka baxeen. Laakiin waxaasoo rafaada iyo cidhidhi maxaa loo marinayay? Liyaktamila diinuhum, inay diintoodu kaamil noqoto ayaa Ilaahay sidan Ilaahay uga dan leeyahay. Dowlad islaama ayaa ku dhismaysa tacabka ay diinta u galayaan. Dowlad nabawiya Dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tacabkaa iyo tadxiyaadkaa bay dowladdii nebigu ku dhisantay. Bacda sanad kadib ayaa Ilaahay jalla wacalaa nin baa Ilaahay soo diray, ninkiibaa u dacwiyey oo ilmihii uga soo qaaday reerkii, iyadiina tolkeed ka soo daayey. Markaabuu soo kaxeeyey ilaa Madiinati Almunawara, sidaa ku timiday. Umu Salama radia allaahu canha waxay noqotay raasikhaad dumarka iimaankoogii iyo yaqiintoodu qalbiga ay galeen ayay ka mid noqotay markii dambe ee diinta islaamka udubada u taagay. Markii dambe nabigeennaa guursan doona calayhi salaatu wasalaam, Abu Salama ka dhiman, markaasay aada uga murugootay ninkeedii. Markaabuu nebigu u yimid uu yihi, Umu Salamay, sabir iyo iimaan Allaha kaa siiya buu ka yidhi. Markaa aad iyadoo u naxsan oo murugsan markuu arkay ayuu nebigu ducadaa buu siiyey. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Umu Salama, ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi. Ilaahu masiibadaa ila soo daristay ajar iyo thawaabna Ilaahu adigu iiga qor, ninkaygaa meesha uu ka baxayna Ilaahu ninka khayr badan halkiisa ii soo geli dha buu rasuulku ku yidhi. Markaa bay tiri, ducadii nebigu i bare baan akhristay, markaasaa laakiin niyadda ka idhi oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo bedeli doonaa? Markaabay istidhi haddana, maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaani jire. Markay cudad baxday waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, war Umu Salama iigu tego oo iigala soo haasaabo, waan guursanayaaye. Markaabay tihi, uma Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga, mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu yihi, maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga. Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Dhankana dumarkeennu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacdo balaayoya qaylay u yeedhanayaan. Lama qaylyo, lama ooyo, dharkana layskama jeexjeexo, timahana layskama rifo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa. Allahuma ajurna fii musiibatina wabdulna khayra minha. Ducada ku ducaysta. Umu Salama markii la yidhi Nebi Maxamed baa ku guursanaya oo isaga dhan baaba ku doonaya, ayay tihi, Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, de ma igu galaysaayo ma igu qaadan? Ceebta koowaad, islaan duqaan oo ciradii baa iga soo baxday. Ceebta labaad bay tidhi, adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaan kululoo maseer oo hinaaso badan baan ahay ku tidhi. Ceebta saddexaad waxa weeyaan ilmo agoona ayaan wataaye, ilmahaasi muuna adiga culays kuu keenayn? Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabo, wuxuu ku yidhi, gabowga anigaba uu igu yimiday, hinaasuhun adiga keliya kuguma koobnee, dumarkao dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waxaa kaaga barya inuu kaa khafiifiyo, ilmahaagana arsaaqadoodu aniga ima dul taalle, arsaaqadda Ilaahay baa haya buu rasuulku ku yidhi. Yaa haya arsaaqadda? Ilaahay baa haya. Dadkii diinta islaamka u hijrooday bay ka mid ahaayeen qoyskaas. Markaa bay tiri, olla ila ducadii waan ka faa'iidaysto, ninkaygii ninka khayr badan baa Ilaahay iigu soo bedelay bay tiri. Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Basharka Ilaahay abuuray shaksigii ugu khayrka badnaabaa ducadii lagu helay. Ducadii sunnaha nabiga barakadiisa eega, itibaacu sunna barakuu leeyahay. Haddaan nolosheenna Nebi Maxamed kaga dayanno, nolosheenna adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa inoo barakaynaya. Muslimiintu maanta sunnihii markaan ka dheeraanay, nolosheennii barakadii way ka baxday. Guurkii hadday tahay, sunnihii waa kala dheeraanay, guurkeennii baraka ma leh. Awlaadda tarbiyadoodii sunnihii nebiga waan kala dheeraanay, awlaaddii baraka ma leh. Shaqadeennii sunnihii nebiga iyo cilmigii tijaaradda shareecadda waan kala dheeraanay, tijaaradii baraka ma leh. Waxalli wixii Nebi Maxamed dhaqankiisa lagala dheeraada ay oo dhan barakaduu Ilaahay ka qaadaya. Maa fi baraka. Cimrigii baraka ma leh, awlaaddii way bateen, baraka ma leh. Lacagtii way badatay, baraka ma leh. Wax soo saarkii uu batay, baraka ma leh. Dhakhtaradii way bateen, baraka ma leh. Kuwii wax yaqaanee jaamiciinta sheeganayay way bateen, baraka ma leh. Maa fi baraka. Baabuurtii way badatay, baraka ma leedahay? Ma leedahay? Maa fi baraka. Bajaajtii way badatay, maa fi baraka. Wax dhan xiran o dhan baa bajaajta wata, dhan xeer miidhan. Waar kuwa bajaajleyda ijtimaac u qabta maroo i yeedha. Kuwa in lagu dadaalo weya. Waxa ummadda khariba waa kuwaas ee miisiga u daaraya dadka, ee rag iyo dumarka isku rasaynaya. Bajaajtii lacagtuu ka iibsaday hadday xalaal noqoto, ficilkan uu samaynaya xaaraan ka dhigaya lacagtii. Markii Ilaahay lagu caasiya waxa xalaasha muxuu noqonayaa, sheekh?
Xaaraan buu isku bedelayaa. Maa fii baraka. Umu Salama radia allaahu canha ducadii nabigeenna ay ka baratay markay akhrisatay way ka faa'iido. Shaksigii khalqiga Alla abuuray ugu sharafta badnaa ayaa Ilaahay ka dhigay zawjkeygii oo dhabteeda Ilahay ku fadhiisiiyey. Unduruke. Marka hijradu waa maxay? Meesha diintaada iyo iimaankaaga dhaawacaysa ka baxo, waxaad raadsataa meel iimaankaaga iyo diintaada kobcinaysa, meel iimaankaaga iyo diintaada maxay kobcinaysa, siyaadinaysa. Ma jirta maanta caalamka, bal doondoon. Fasaadku meel kasta adduunyada u gaadhay maanta. Bilaad alxaramayn buu gaadhay, bilaad alcarab oo dhan buu fasaadku gaadhay maanta. Dhulkii diintu ay nagaga timiday ayaa dhallinyaradoodii maanta innaga inaga sii xag jiraanba xagga fasaadka iyo sharka. Laakiin hal waddaan haynaa, hal waddo cajiib Ilaahay ummadda u soo saaray maanta waa maxay? Addacwatu ila Allahi caza wajal wannafaru fii sabiili illah. Haddaan dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhno, innaguna Ilaahay dartii u baxno, waan hagaagaynaa, waan toosaynaa, diinteenna waan ku dhaqmi karaynaa, ummaddana intii Ilaahay noo qadaro waan ka islaaxin karaynaa. Waddadaasaa Ilaahay maanta ummadda u soo saaray. Taqyiir albii'a, mujtamacaad ku dhex nooshahay in yar ka dhex bax. Meel biyo wasakha haddaad tidhahdo waa ku dhex maydhan, nijaastu kaa bixi mayso. Maad booyad biyaa lagugu shubo kaa bixi mayso, laanna nijaastii baad dhex joogtaa. Laakiin meesha nijaasta haddaad ka dhex baxdo, baaldi biyaa kugu filan, 3 litirley biyaa kugu filan oo ku tahiraysa, ku taahirin. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno waa nijaas odhani maayo, laakiin waa mujtamac muslima, laakiin iimaankeennii baa daciifay. Markaasaa camalkiina maanta uu xumaaday maanta. Mujtamac waa muslim, waa muumin, Ilaahay way garanayaan, waana dad islaamnimada ku dhashay, laakiin wax u yeedha markay waayeen, wax u naxariista markay waayeen, cid gacanta soo qabata markay waayeen, cid u damqata markay waayeen, shaydaankii baa ka qaalib noqday. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum lkhaasiruun. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Shaydaankii baa ka qaalib noqday oo ka adkaaday, oo dhagihii kaga fadhiistay, oo qalbiga kaga fadhiistay, oo caqliga kaga fadhiistay, oo dhaqaalihii kaga fadhiistay, oo maskaxdii kaga fadhiistay. Markaasoo shaydaankii baa ka qaalib noqday oo ka adkaaday. Deedna muxuu ilowsiiyey? Ilaahay daacaddiisii buu ilowsiiyey. Salaaddii bay iloobeen, amarkii Ilaahay bay iloobeen, waajibaadkii la saaray bay iloobeen, la kulankii Ilaahay bay iloobeen, aakhire inay jirta bay iloobeen, qabriga qiyaama inuu jiro bay iloobeen. Maxay ku biireen marka? Shaydaanka bahdiisii bay ku biireen baa Ilaahay yidhi. War hooya hooya baa Ilaahayna leeyahay. Shaydaan iyo bahdiisu way khasaareen baa Ilahay adduunkan iyo aakhiro. Waxaan u baahannahay markaa maanta walaalayaal, doon baad socota caalamka, doontaa fuula bay culimmadu leeyihiin, dadkana fuushiya, waad badbaadaysaane. Safiinatu naja waa dacwadda. Dacwadda ka shaqee, masaajidka cilaaqa la yeelo, xalaqada ka qaybgal, bishii 3 cisho ka bax, fasaxa iskuulka bax. Waa doon fuul doontaas, adiguna waad badbaadi, waxna waad badbaadin kari. Haddaad doonta aad ka hadhid, baddu way ku liqiya ogow. Doonta ma berigaa loogu talagalay mise badda in la mariyo? Marka jawaaba ya badda soo ma? Laakiin maxaa dhexdeeda laga ilaaliyaa? Biyaa laga ilaaliyaa. Hadday dalooshato biyo ay galaan, iyadiyo waxa saaran way degayaan. Doontu maraakiibtu biyay dul socotaa, biyahana waa laga ilaaliyaa. Diyaaraddu haway dhex socotaa, hawadana waa laga ilaaliyaa. Fiid meel yaroo in yar haddii ay diyaaraddu dalooshanto, diyaaradda gebigii way rogman. Waana diyaaraddu haway dhex socotaa, haway ku duulaysaa, haway dhex socotaa, hawadana waa laga ilaaliyaa. Markabkuna biyuu dul socdaa, biyahana waa laga ilaaliyaa. Bini aadanka adduunyada Ilaahay adigana kugu dhex abuuray, adduunyada inay qalbiga gashan Ilahay wuxuu iska ilaaliyo.
Hadday adduunyadu qalbiga kaa gasho, sida diyaaradda hadday hawadu gasho ay u rogayso, ay markabka hadday biyogalaanna u dejinayso, ayaa dadka hadday adduunyada jeclaadaan waan degaynaa. Aakhire qofkaas xasuusan maayo, haddee toole Ilaahayna xasuusan maayo. Marka dhallinyaradeenna xataa iska daa odayadiiye, berigii hore dadka waaweyn baa adduunyada jeclaa, iminka dhallinyaradii baa adduunyada jecel. Kuwa dalka joogana qalbigay ka dhoofeen, waa qalbi ka dhoof, nalamaba joogaanba, waxaanu dhiganaya maba aaminsanaba, dalkiisa ma aaminsano, diintiisa ma aaminsano, dhul gaaluu aaminsan yahay, dhul gaalo. Kuwii gaalada u tabayna 100 baa tahriibtay, 80 baa baaba'doo dhimatay, 20 baa laga yaabaa inay silic ku gudbeen, 20kii gudubtay waxay ka shaqeeyaanna kama warqabtaan. Gaadhi uunan lahayn iyo waddo uunan lahayn iyo daar uunan lahayn intuu isku soo ag sawira isagoo isqalloocinaya ayuu Facebookiisa soo dhigi. Markaasaa qoladeennii maqaaxyaha fadhida halkan mobilka weyn wadatay, markaasay qalbi qaatamaya, qalbi qaata ma taqaana, qalbi ka dhoof. Markaasuu tollaay oo tollaay ma halkaa gaadhay, ma wuxuu ka shaqeeyay ma taqaana. Marka horeysa restaurant waa dhaweedoon waddanka Jarmalka aan jamaca annakoo aan tagnay ayaa qola ii timid dhalinyara. Markaasha noo ducee, maxaa niigu duceeya? War dacwadda baxa baan ku yidhi, duca uma baahdinidinide, khuruuj baad u baahantiina, jamacadda raaco, naftiina islaaxiya, oo safarkaad soo gasheen ka toobadkeena, waalidinkaar meedhan baad noqoteen, Ilaahay u toobadkeena baan ku yidhi. Marka mid baa yidhi noo ducee, shaqana ma hayno, warqada ma hayno, shaqo ma hayno. Mid baa yidhi bal su-aashii weydii. Wuu aamusay marka, xishooday. Markaasa war bal muxuu leeyahay weydii, sheeg baan ku yidhi. Markaasuu qoslay, waa is eegeen. Mid baa hadloo yidhi anaa sheegi, saddexdeedan restaurant maqaaxyaha gaaladu ay ku cunteeyaane weelasha doofaarka ay ku cunaan baan maydhnaa, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Weelashay maydhaan? Weelasha doofaarka gaaladu ay ku cunaan ayay maydhaan, oo miiskay ka rafacaan, oo qashinka gudaafaday ku ridaan. Hooyadii miskiintii halkan joogtayna waxay leedahay inankaygii uu galay, alxamdulilah uu galay, miskiin uu galayoo $200 buu dilo bisha halkaa ii soo dhigaa Dahabshiil. Xaguu galay? Xawla jahannama jooga, xawla jahannama. Ilaa yowmina haada dad baa halkaa joogo dhul gaala ku haminaya inay tagaan. Ka warrama dhulkeenna haynu ugu filaado insha Allah dhahada. Diin baa Ilaahayna siiyey, dacwadda haddaan ka shaqayno caalamka dacwad baan u tegaynaaba, iska daa wax kale. War annakaa gaalada gaala innaka noo baahantahay, innaku gaalo uma baahnayn. Waxa gaaladu ay haystaan Ilaahay uu siiyey waad ka maarmi kartaa, laakiin waxaad aad u haysataa gaaladu kama maarmi karaan. Gaaladu waxay haystaan wallaahi waa ka maarmi karnaa, wallaahi baan ku dhaartay. Laakiin nicmadda inaku aan haysanay, islaamnimada iyo iimaanka iyo macrifada Ilaahay Ilaahay nagu galladaystay, la'aanteed gaaladu ma noolaan karaan. Marka doonta dacwadda la rabaa inaan fuullo oon baxno oon waqtigeena ka faa'iidaysano insha Allah dhahada. Oo ardayda iskuullada dhigata ee jaamacadaha dhigata, waa xilligii fasaxyada aad gelayseen oo kulligiin hadda waxaad maalmahan arkaa masaajidda markaan marayno kuwa casharadii masaajidda ku dhex diyaarsanaya. Fasaxaad ayaad helaysaan.